Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan sugaynay, waa maalin sharaf mudan. Waxa weeyaan ardaydan horteenna soo fadhida ee ka mida bahda Sheekh Mahdi waxay soo wadeen barnaamijkan waqti dheer, dib baynu ka sheegi, laakiin waxaan ku bilaabi aasaaskii dugsiga Sheekh Mahdi. Dugsigan Sheekh Mahdi waxaa la aasaasay waqtigii dhulku ku jiray dhibta, waa 1991-kii. Muddada intaa leegay uu shaqaynayey, waxaan idhaahdaa waxay isku mid yihiin, way wada dhasheen dowladdan Somaliland. Wuxuu ka bilaabmay hal galaas buu ku bilaabmay iyo hal macallin. Allah u naxariisto Axmed Sheekh Mahdi Aadan, maanta inalama joogo, wuxuu geeriyooday 2013. Laakiin muddadaa ka dambeysay waxaa Ilaahay mahadiya maalinna hakadma gelin barnaamijkii uu waday. Markaa iskuulkii lagu bilaabay hal fasal oo ka kooban shan arday iyo hal macallin, maanta wuxuu marayaa 10 galaas iyo 15 macallin iyo ku dhowaad 600 oo arday qaybta Ingiliishka markay noqoto keligeed iyo combyuter markaas ku dar. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii, muddadaa kadib nambarka shanta ku bilaabmay shan arday maanta wuxuu marayaa 600 oo arday. Tayada markay noqoto waxbarasheen bixino ama departmentska uu ka kooban yahay dugsigu waa luqadda Ingiliishka oo tii hooyada u ahayd iyo computer department, non formal education. Waxaa jira isaguna dugsi hoose dhexe oo subaxdiya. Waxaan leenahay barnaamijkan wadnay xagga luqadda markay noqoto muddadu waa 2 sano weeyaan. Ardaygu markuu ka bilaabo beginner, shan galaas baan ugu qaybinay, waa beginner, pre intermediate, intermediate iyo upper iyo advanced. Barnaamij waxaan soo kordhinay la yidhaahdo intensive class, oo qofkii waxa weeyaan luqadda Ingiliishka hadalkoo keliya laga dhisayo muddo kooban. Markaa barnaamijkaas 3 bilood baan ugu talagalnay. Ardaydaasi waxay soo wadeen 2 sano luqadda Ingiliishka, kombyuutarka 6 bilood sidii hore aan u sheegay. Maanta waxay xaq u leeyihiin inay aan guddoonsiino shahaadooyinkii ay mutaysteen. Shahaadada magaceedu waxa weeyaan English diploma iyo computer diploma iyo qolada intensiveka oo qaadan doonta intensive programka hadalka iyo qolada waxa weeyaan non formalka oo iyagana shahaadadooda aan ugu talagalnay. Waxaan ku soo koobi lahaa hambalyo, hambalyo, aad baad aad mahadsan tihiin. Waxaa ka horreeya 23 dufcadood. Ingiliishka markay noqoto waa 41 arday weeyaan. Computerka waa 31 arday. Intensiveko spoken English ahaa waa 25. Xagga markay noqoto non formalkuna waa shan arday. Markaa totalka intii u fadhiisatay imtixaankii ugu dambeeyey ardaydaas waxay ahaayeen 130 arday bay ahaayeen. Waxa gudbay oo maanta horteenna fadhiya waa 102 arday. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Bogaadin iyo hambalyo iyo ducuumaan halkan la soo joogsanaya. Marka hore waxaa halkan laga sheegay 2 sano oo ingiliish aad soo dhigateen, kombyuutar intensive ah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii iniigu bogaadinaynaa dadaalkaa aad gasheen iyo aqoonta aad soo koriseen. Waxaan leenahay Ilaahay haynagu anfaco.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno ardayda iyo waalidiintii dhashay xafladdan qalinjabinta aan idinkala soo qayb galno ee macadka Sheekh Mahdi, oo run ahaantii macaydii ugu horreysay ee la aasaaso gobolka laga aasaaso ahayd. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeelanaa haddaanu nahay duqaydii iyo golihii dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan idinku hambalyeelanaa qalinjabinta maanta aad qalinjabinaysiin iyo waalidiintiinnii idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey.
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyartaa iyo ubaxaa soo kacay Ee la soo barbaariyey ee loogu talagalay inay naftoodana anfacaan, dalkana anfacaan, ee bulshadana maaragtay ay gaadhsiiyaan wixii la soo baray. Ilaahay baan ka baryaynaa, Allaha yidhi markaas alladii callama bilqalam, Ilaaha qalimka wax ku baray dadka, callama alinsaana maa lam yaclam, insaankana baray waxayna garanayn. Run ahaantii maanta waxyaabaha aynu baranayno waa callama alinsaana maa lam yaclam tuun bay ka mid tahay.
Ee ardaydani ee qalinjabinaysa na waxaan leeyahay mabruuk, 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 Allah idin barakeeyo. Si gaarana waxaan aad ugu sii mahadcelinaynaa macallimiinta macadka, weliba khaasatan maamulka oo juhdi dheeraada bixiyey, wuxuu nooga soo sheekeeyey.
Markaa maansadeedu waxay ka hadlaysaa waxa la idhaha laga joogo muddo. Maansada haddii bilaab waxay ku bilaabmaysaa: laaclaacayo lama liicayee lurka gabay legdoo libin baan isidhi, libin baan isidhi waad ku sii labayn, kaman iyo islux lama doonayo waan ka leexiyaa. Runi waa ladnaan, waa malab labeen, lamaanaha adduun ma been baa labayn, aadmiguna ladnaan lama sii ladee uu ka faaruqaa. Waxaasee la yaab lana aan fahmayn kii libin rabee laabadood hurdada iska sii ladee laydha guusha uun iska sii lahaan. Qof kastaoo libini ku lamaantahoo laamahaa saree sii lugaynayaa dhaya lama tegine hurid buu lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan halkan ka xusayaa marxuumkii Allahu naxariistay inoo soo aasaasay iskuulkan taariikhda dheer leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa macallimiinta halkaa ka sii qaaday ee aan ka dhigin tacabkiisii inuu baaba'o oo halkii lagaga hadho, iyagana jasaaka Allah baan leenahay.
Anigu kulley hadalka ma badinayo, laakiin dadkii halkan ka hadloo dhan waan ka wada duwanahay. Waxaan kaga duwanahayna waan nii sheegayaa. Waad aragtaan baan u malaynayaa shahaadadaas waxaa ku qoran Sheekh Mahdi Center of Language. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ka mid ahay mid ka mida ardaydii ka baxday maxadkan Sheekh Mahdi Center of Language. Dareen gaarana way samaynaysaa markaan iskuulkii aan ka baxay oo qalinjabinay aan arko. Waxaan aad uga murugaysanahay inuuna macallinkaygii qaaliga ahaa ee muddo 5 sanna anigay soo hayay aanu maanta noolayn. Taasi dareen gaaray ugu dhalinaysaa, sometimesna waa waxaan ka murugoono. Macallinka Axmed Sheekh Mahdi waxyaalahan ku xusuusta waxaa ka mid ah wuxuu ahaa waalid.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka ardaydaba. Marka wax yar ila midhciso dareenkayga xambaarsan xusuus raagtay boholyow iyo boqolaal ruux oo maanta wejiyadooda ay ka muuqato raynrayn iyo farxadii dilkeed. Inkastoonan ku tibaaxi karin kuna tilmaami karin ereyo iyo afgobaadtii, haddana waxaan jecelahay inaan idin idhaaho intiina ay maqlaysaba hambalyo, waad gaadhnay heerkaad noogu tala gashay inaan gaadhno.
Haddaan macadka ku noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa midhihii macadka. Hadda waxa maanta halkaa ku qoran waa dufcaddii 24aad, aniguna dufcaddii koowaad baan ka mid ahaa. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay, maanta waxay nii bilaabmaysa nolol cusub, fursad fiican baad haysataan. Luqaddu ma dhammaato, labada aad barateenba ma dhammaadaan.
Kow, ugu horreyn ardaydaan leeyahay hambalyo. Waan inii hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan inigala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee dugsiga midhodhalkiisii ah, oo runtii mahaddeeda Ilaahay baa mahadlee ay midhodhalkeeda leeyihiin Cabdisalaan iyo macallimiintiisa. Macnaha halkaa waxaa dib iigu celiyay luqadda Ingiriisiga ee aad barateen iyo xirfadda kombyuutarkeed barateen iyo waxbarashada dadka waaweyne laydin baray. Intaba waxaa la doonayaa in laga faa'iideeyo.
This great institute are all professional teachers. They have been teaching English for many years. They are well trained and make content go smoothly. The administration of this institute take care of them. Most of the teachers that teach fixed class with a small high quality student. They student. The teachers came for the student and leave the school when everything finishes. They never become tired.
Waxaan leeyahay isku jira laba qaybood, qayb kombiyuutarada iyo qaybta luqadaha. Qaybta kombiyuutarada waxaad u baahan idinku waxa weeyaan maanta caalamka la jaanqaaday, idinku halkiina dadaalka ka wada. Waan idin hambalyeynayna dhammaantiin, waan goobjoogunahay qalinjibintiinii, diyaarna waan idin nahay insha Allahu inaan isii dhiirigelino.
Heesaar ah uma tumo, siiga aan kacayn iyo sacab aan la maqlihayn kuma sabab bulshada oo indhasaabna uma xiro. Gegada marka la tago, heelada la ciyaarayo, dee heeladii marka la bilaabo ciyaarteeda waxaad maqlaysaa sawaxankii, qayladii, wixii la qaadayey, sacabkii, siigadii baad arkaysaa xitaa. Waxaas oo aanan jirin isagu maxay ahdaanay ma laha. Ee wixii aad meesha ugu tegto waad arkaysaa, waad ugu tegaysaa, waad la kulmaysaa. Wixii uu kuu sheego, ku idhahdo waan bixinayaa kooraska noocaasaan bixinayaa, waad ugu tegaysaa.